Waa tahay, maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa si rasmi uga bilaabanaya 2 maalinna soconaya shirka cimilada Puntland oo markii afraad la qabanayo. Waxaa hal garabkayga taagan agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada Puntland. Agaasimaha, kusoo dhawow Sahal Cable. Marka hore waxaad naga warbixisaa shirkan iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo labada beri uu socdo waxa looga hadli doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Sahal Cable. Sidaad sheegteenba, waa shirkii afraad oo ilaalinta deegaanka iyo ka hadalka isbeddelka cimilada ee Puntland. Shirkani labadii sanaba mar buu qabsoomaa. Dabcan, sidaad ciwaanka ka aragtaanna, waxaa looga hadlaa dhibaatooyinka haysta deegaanka, maxaa laga qabtay, maxaa laga qaban karaa, see isbeddelka cimilada oo soo siyaaday oo adduunka oo dhan hadda saameyn xoog leh ku haya, wacyi ahaanna dadka kor loogu qaadi karaa wacyigooda, yacni la qabsi ahaanna cimilada waa rabaani, masaa'ib baa dhacaysa rabaaniya, see dadku ay ula qabsan karaan, ugu adkaysan karaan. Shirkan waxaa lagu casumay dhammaanba guddoomiyaasha gobollada Puntland, sagaalka gobolba. Waxaa lagu casumay ilaa 20 degmo maayaradoodii. Waxaa imaanaya wasaaradaha ologalla ah wasaaradda oo dhinaca deegaanka doorka ku leh. Madaxda sare ee dowladda ayaa imaanaysa, xildhibaanadii ayaa imaanaya, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa furay haddii Rabbi inoo furi doono. Shirkaas marka waa shirkii afraad oo ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ah. Labadaa beri waxaa lagu gorfayn doonaa dhibaatooyinka ina haysta, waxa sababta u ah iyo siyaabaha looga hortegi karo ama loola qabsan karo isbeddelka cimilada. Panels baa jiri doona, topic-yo kala duwan ka hadli doona. Waxaa joogta khuburo aqoonta deegaanka runtii aad iyo aad ugu durugsan oo Soomaali iyo ajnabiba leh. Panel-adaasay doodahooda ka qayb qaadan doonaan. Wasaaradaha ayaa panel-ada ku jira: wasaaradda amniga, amniga maxaa kaga aadan fulinta shuruucda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda oo laga hadli doono fund ku filan iyo budget ku filan ma la siiyaa ilaalinta deegaanka. Yacni wasaaradda noocaasa iyo doodo noocaasa ayaa jiri doona haddii Rabbi idmo. Xeeldheerayaashaasna qayb bay ka noqon doonaan. Waxaan malaynayaa haddii Rabbi idmo ama aan rajaynayaa, aan hubaa Ilaah idankiis, 2 bir ka bacdi inay ka soo bixi doono war-saxaafadeed wax weyn ka tara Ilaah idankiis iyo qorshayaal inagu haga sidii aynu wax uga qaban lahayn deegaankeena.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.